Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa oo aan aad iyo aada u soo dhowaynayaa guud ahaan madaxda xisbiga Waddani ee caawa martida inoogu ah xafladda tan qaaliga ah ee ay dhiganayso beesha Arab Bari. Xafladdan oo lagu muujinayo taageerada beesha Arab Bari ay u hayso xisbiga Waddani. Marka hore, musharaxa xisbiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, guddoomiyaha xisbiga, aad iyo aad baan marka hore idiin soo dhaweynaa. Soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkii Togdheer. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Intaas soo dhoweyn kadib, musharax iyo guddoomiye, muddooyinkii u dambeeyey waxaa guud ahaan gobollada Togdheer, Saaxil, gobolka Daadmadheedh waxaa shir u socday guud ahaan beesha Arab Bari. Shirkaa oo ku saabsanaa in masiirkii waddanka tale la iska weydiiyo. Shirkaas wuxuu ku soo gebagaboobay markii ay isu yimaadeen aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, cuqaasha, guud ahaan madaxda Arab Bari, haweenka, in la dhiso xisbigii Waddani oo lagu dhiso badbaadada maanta waddankeenu uu baahan yahay. Waa sow lama socotaan maanta xaaladda waddankeenu ku jiro halkay marayso? Sow lama socotaan waddankeenu inuu maanta u baahan yahay badbaado? Waddankeenna maxaa lagu badbaadinayaa? Laba qodob baa lagu badbaadinayaa. Kow, marka hore af waa lagu badbaadinayaa oo kor baa loo sheegayaa in waddanku maanta uu isbeddel u baahan yahay. Marka labaad waxaa lagu badbaadinayaa waa kaarka codbixinta. Guud ahaan beesha Arab Bari waxaynu ka rabnaa inay hormuud u noqdaan in waddankan uu ka dhaco taladiisa isbeddel. Isbeddelka aynu waddanka ka rabno maxaa samaynaya? Kaarkaasaa samaynaya. Waxaynu u baahannahay guud ahaan inaad kaadharkiinni diyaarsataan oo ku diyaarsataan inaynu waddankan isbeddel uu ka dhaco. Intaa markaan ka gudbo, kolley waa la badan yahay oo waan jecelahay inaan soo koobo laba qodob, labadaba laba farriimood waan dirayaa. Farriinta koowaadaan dirayaa waxa weeye ee beesha Arab Bari ee caawa halka fadhida aan u dirayo, talo inoogu hadhay xisbigii Kulmiye miyaad garanaysaan? Waar miyay jirtaa? Ninka Arab Bari ee lagu qabto Kulmiye ee lagu gobolladaa saddexdaa gobolaynu degno iminkaba ha iska jiro, waa u sheegaynaa. Qodobka labaad ee kalean doonaya inaan ka hadla waxa weeye, maanta doorashadii waxaa ka hadhay 40 habeen. Doorashada 40-ka habeen ka hadhay, sooma ogdin dowladda iyo xisbiga Kulmiya haddii hal qof oo isbeddel waddanka ka doonayo shaqaale dowladda ka ahi hadduu commenti yar qoro shaqada waa laga eriya, ma jirtaa? Innaguna maanta waxaan u sheegaynaa guud ahaan deegaanada Arab Bari haydharhka maamula in calanka Kulmiye ee lagu arko ee soo gala ay soo sheegaan. Haydhmaanka soo sheegi waaye calanka Kulmiye hadduu deegaan Arab Bari leeyahay soo galo, 24 saacadood gudahood baa xilka lagaga qaadaya. Waar soo maqli maysaan? 24 saacadood gudahood baa haydhmaanka calanka xisbiga Kulmiye deegaan Arab Bari uu leeyahay taaga 24 saacadood gudahood baa xilka lagaga qaadaya. Haydhmaanka waxaanu ka rabnaa deegaan iskaa xukumaya inay soo sheegaan qofka calanka Kulmiye sita. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, muwaadin, waxaynu leenahay waa laba cod. Labadii cod beesha Arab Bari waynu soo tashano, midna waxaa la siinayaa xisbiga Waddani, midna waxaa la siinayaa musharax xisbiga. Waan soo gebagabaynayaa. Aad iyo aadna marka hore waa idiin soo dhawaynayaa. Waxaan kaloo aad iyo aad iyagana ugu mahadnaqaya u soo dhawaynayaa madaxdii beesha Arab Bari, khaasatan beesha Cabdalla Arab, 2007-dii ku dhishay doorashadii madaxweynaha Muuse ee beesha Arab Bari ku matelaya, uu horreeyey egas xildhibaan Cabdillaahi Ismaaciil Faarax, uu ku xigo xildhibaanka Golaha Guurtida Maxamed Faarax, in intii ay ku jireen xisbigaa Kulmiye aan marna ceebi ka gaadhin xisbigaa Waddani. Waar miyay jirtaa?
Meelay xisbigaa Waddani ku caayaan miyaad maqasheen? Ma jirto, xaasha, xaasha. Adduunyadu maalin ma aha. Maantaa loo sii xeerdhigaya, guddoomiye. Maantana waa kuwa iyagoo guud ahaan beeshii Arabari hogaaminayo oo taladoodii soo meelmariyey idinla jooga.